Saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifidhi, tacabkiisii helo. Waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnaa calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Allow noo tiirise.
Wixii dhacayaba dhakiisa hayaha ya xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, taasaa inoo halhaysa. Wasalaamu allahu akbar, allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، والذين إذا ذكروا بآيات الله والذين إذا ذكروا بآيات الله لم يخروا عليها صما وعميانا، والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. إلهي با سبحانه وتعالى mahadle. Waxa Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Qur'aanka wax ugu sheeg buu Ilaahay yidhi rasuulka Moxameda bini aadamka. Wax dadka bini aadamka wax loogu sheego waxa ugu qiimo badan qowlka Ilaahay iyo kitaabka qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo.
Waxaynu doonayna ee wanaagsan Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaynu doonayna ee wanaagsan Ilaahay hayna gaarsiiyo. Ummadda reer Somaliland ha noolaata meel walay joogtaba, ha guulaysato, ha guulaysato. Waxay u soo halgantay ay maanta gacanta ku haysay, waxay hiigsanaysaba Ilaahay ha gaarsiiyo. Dowlad Somaliland oo caalamka laga ictiraafsan yahay oo ku fadhida kursiga kuraasta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mid ka mid a Ilaahay hayna tuso wakhti dhow oo aan fogeyn. Allaahuma aamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxa mahadle ummadda reer Somaliland meel walay joogaan maanta oo xusaya sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada xorriyaddeenii 1960kii. Ummadda reer Somaliland meel walay joogtaba maanta waxay xusaysaa 18ka Mey oo 1991kii dib aynu dhidibada ugu aasnay jiritaanka Somaliland mar labaad. Meel walay joogtaba ummadda reer Somaliland ha noolaato, Ilaahayna ha gaarsiiyo waxa aynu doonayno ee aynu hiigsanayno. Qof waloo bini aadamiiba wuxuu qiimo ku leeyahay bini aadamnimada. Ilaahay baa karramay, walaqad karramnaa bani aadam. Bini aadamnimada ayuu qofka bini aadamkii marka hore karaamo ku leeyahay. Waxa uu karaamo ku leeyahay qofku si gaara islaamnimada iyo muslimnimada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxuu qofka bini aadamkii sida oo kale qiimo ku leeyahay dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa. Ilaahay haynoo adkeeyo dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna intaba. Somaliland waxay soo martay waddo aad u dheer, waddo aad u dheer bay soo martay si ay u gaadho halka ay maanta, si ay u soo gaadho halka ay maanta joogto. Isla mar ahaantaana waxay qaadaysaa waddadaa si ay u gaadho waxay hiigsanayso ay ugu horrayso qarannimada Somaliland iyo ictiraafka Somaliland. Waxaynu ku tallaabsannay laga soo bilaabo 1991kii waxyaabo badan oo la taaban karo, oy kow ka tahay nabadgelyada aynu sugnay, oy kow ka tahay jiritaanka Somaliland aynu sugnay, oy ka mid tahay horumarka iyo heerka aynu gaarsiinay maanta Somaliland. Waxaynu qaadnay waddo aynu ku sugnay nabadgelyadeenna, jiritaankeenna iyo wadajirkeenna. Waxaa dhisan qaran Somaliland oo ay isaga dambeeyeen afar madaxweyne. Kumay iman dheeldheel iyo ciyaar ee wuxuu ku yimid jid dheer iyo sabir iyo sugnaan iyo adkaysi iyo dhabar adayg ayaynu waddada aynu soo qaadnay iyo halka aynu maanta joogno aynu run ahaantii ku soo gaadhnay. Qarankeennu markaynu sugnay nabadgelyadii, markaynu sugnay jiritaankeennii, markaynu sugnay wax allaaliyo wixii aynu doonaynay, waxaynu ku tallaabsannay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dibudhiska dalkeenna iyo horumarkiisu. Waxaynu maraynaa maanta marxalad dalkeenna iyo dadkeennu ay dib u dhismeen oo aynu wax badan xaqiijinnay. Waxaynu xaqiijinnay inaynu yeelanno ciidan qaran oo se aad la socotaan markii koowaad sannadka la sugay derajadii ciidanka, oo maanta aad og tihiin dalkeenna ciidankiisa qaranku inuu derajadii kala sarrayntiisa leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu gaadhnay horumar ka muuqda dalka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada, hadday tahay dhinaca horumarka iyo dhismaha, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinacyada badan ee kala duwanba. Intaba dalkeennu wuxuu ku tallaabsaday horumar run ahaantii adduunku maanta uu inagu qiimaynayo oo aynu kaga horrayno waddamo badan oo maanta adduunka laga ictiraafsan yahay jiritaankooda. Walaalayaal, dhaqaalaha dalkeennu meel wanaagsan buu marayaa, alxamdu lilah. Waxaynu leenahay miisaaniyad qaran oo ka badan miisaaniyada ay leeyihiin waddamo la ictiraafsan yahay. Miisaaniyadda qaranku waa miisaaniyad aan adduunyada cid inaga caawinay, innagu aynu soo saaray. Alxamdu lilah. Ciidankeenna, buliiskeenna, macallimiinteenna, dhakhaatiirteenna, madaxdeenna iyo dhammaanba shaqaalaheenna dowladdu waxay qaataan mushahar ay ka heleen miisaaniyaddeenna qaranka iyo lugaheenna aynu isku taagnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horumarkaasi Ilaahay idamkii wuu sii socdaa, waanu sii socon doonaa, waxaynaynu ku tallaabsan doonnaa halkaa maanta aynu gaadhnay meel ka sii sarraysa. Hadalka dheerayn maya, waa layga dambeeya. Waxaan ku soo koobi si gaara inaan ugu mahadnaqo ummadda reer Somaliland ee ku nool waddanka UK ee munaasabaddan maanta la yaab kale ee ina xasuusinaysa qiimaha waddankeennu leeyahay, qiimaha jiritaanka waddaniyaddeenna, qiimaha gobonnimadeenna, qiimaha waddankeennu leeyahay ina xasuusinaysa. Waxaan u rajaynayaa jaaliyadaha reer Somaliland inay ku fikiraan say ugu soo noqon lahaayeen waddankooda, oo maanta aqoontay halkan ku haystaan halkaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay aqoontooda inay waddanka dib ugu soo celiyaan, si ay waddankooda dibudhiskiisa uga qayb qaataan, si ay waddankooda horumarkiisa uga qayb qaataan, si ay waddankooda ictiraafkooda uga qayb qaataan, si ay waddankooda halka adduunyadu gaadhay u gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idamkii munaasabaddan munaasabadda ku xigta Somaliland oo la ictiraafay baynu isugu iman doonaa. Guul, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gelin rasmiyaadka ka hadlin, maanta farxu waa dheeraad, gudo iyo dibadba. Dalka gudihiisana waa lagu dabaaldegayaa, gudihiisiina waa lagu dabaaldegayaa, dibaddana waa lagu dabaaldegayaa. Waxaynu isweydiinaynaa caqliga saliimkaahi, maxaa soo kordhay? Maxaa loo laba kacleeyey? Maxaa farxadda dheeraadka ah oo ragga qaar ka hallaabisay taariikhdii ay iyagu sameeyeen baa ragga qaar 22kii 23 ku sheegay. Waxaan aniguna haddaan aniga naftaydu meel qaldo sidaas si la-eg, waxaan rajaynayaa ka iga dambeeya inuu isaxo oo yidhaha taariikhdu intaasay ahayd. Maayo farxa iskale farxa marka qofku farka naxo, markuu aad u farxo, markuu iid oo kale ay u noqoto, wax badan baa ka qaldami kara. Taasu waa kaftankaa. Waxaan ugu horraysiinayaa kale, ma dheeraynaya, waa soo gaabinayaa. Su'aasha aan isweydiiyey oo aan idhi maxaa xataa taariikhdii loo qalday, maxaa faraxu inoo kor maray, tii baan wax yar ka sheegayaa, saasaan wax yar ka sheegayaa. Waa caadada bani aadamka. Waxa inoo kordhay cadowgeenna iyo saaxiibkeennaan kala ogaanay. Yaa saaxiibkeena yaynu isku hadlaynaa maalinta xun, yaa iskeen barbartaagaya, yaase inagaga baxaya saacadda khatarta ah, yaa dib u guranaya, taasaynu kala ogaanay. Waxaynu kala ogaanay oo aynu ku farxaynaa inaan adduunka aanay jirin quwad intaa la-eg Somaliland maanta la-eg tahay. Waa tii oo weliba darajana loo tolay, waa askartii la yiqiin, waa halgamayaashii oo dirays la siiyey oo darajo la siiyey. Maxaa ka iman kara? Waxaa kaloo aan halka ka sheegayaa bisha aynu ku jirro oo bisha khayrka qabta ah oo ay Somaliland qarannimadeedii la soo noqotay, baa la ballan qaadoo dhammaanaysa in dhammaan askarta ciidamada Somaliland, hadday boliis yihiin, hadday milatari yihiin, hadday ciidankii jeelka yihiin, hadday ciidanka badda yihiin, kulligood darajaa laga simayaa, kulligood darajaa laga simayaa. Nimankii raggii la yiqiinay oo iyagaan darajo haysan oo u fiican haysan laga huleelay oo waddaniniyadoodii xagsistay oo qarannimadoodii u hiiliyey, markay intaa helaan shaki ma leh dad badan oo ku soo lugo'aya oo aan ogayn, aan aqoon taariikhdooda, inay ku hungoobi gaadhaan, weena way ku hungoobayaan, taasna shaki kuma jiro. Waxaan ku darayaa oo keliya, mar hadday halkaa joogto oo maanta ay maalintaa faraxaa tahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisahan innagoo Innagoo tallaabo hore u qaadnay, innagoo wax weyn la soo noqonnay, innagoo xaqii ummaddu lahayd ay inoo igmadeen u soo celinnay, baan Ilaahay ka baryayaa inaan garoonkan iyo garoommada badan oo dibadda iyo gudahaba ah, inaan iyadoo farxaddu inta ka badan tahay, iyadoo aynu la soo noqonnay xaq badan oo inaga maqnaa, baan Ilaahay ka baryayaa inaynu sannadka sannadkiisahan, maalinta maalinteedahan, bisha bisheedahan inaynu farxad ku ciidno. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa qaadira. Waxaana rajaynaynaa qolada guduhu oo aan raashinka badan haysan, oo aan hambargarka cunin, oo aan haddii aan awoodda u saamixi karaynin, oo aan dabadaha joogin, oo aan qasabadda ku maydhanayn subaxii, oo biyaha kulul aan ku maydhanayn casarkii, qolyaha xaggaa gudaha jooga oo wax ilaalinayo gaarhayaha ah, sidii uu sheegay mujaahidka Maxamed Kaahin, waxaan xoojinayaa iyadoo xisbiga hadda meesha talada haya aan ogahay inuu kuwii xaggooda ka dhashayba oo Ingiriiska dhaba ahaa baaba busaarad ka cabanaya, laakiin waxaan rajaynayaa dadaalkii aad la barbar taagnaydeen dalkiinna iyo dadkiinnaba idinkuna inaad sii kordhisaan. Erey baa iga dardaarana, ereyga iga dardaarana wuxuu yahay maanta ifafaalaha muuqdaa waa midnimo. Doorkii horaan halka imi aad baa loo kala fogaa, xoogaa baa xoolaha la kala ceshanayey, cashiimadu way badnayd. Waa Somaliland idinkaga tegaynaa in midnimada aad maanta muujiseen la sii adkeeyo oo halkeeda hore looga qaado. Cid inagu soo dhici kartaa ma jirto haddaynu ku fara adeegno midnimada Somaliland meelay joogtoba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waa dabaaldeggii xorriyadda Somaliland, waa 18-kii Mey. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo iyo wafdi jooga Bruxelles iyo wafdi jooga North America iyo wafdi kale oo tegey Norway, intuba waxa dowladda Somaliland ay go'aansatay inay jaaliyadda ballaadhan ee daafaha adduunyada ku wada nool intooda badan in loo wada diro dad mas-uuliyiina oo dowladdii qaranka Somaliland madaxdeedii ah oo ay dadka kala soo qayb galaan munaasibadda dabaaldegga, maxaanku dhahdaye, 18-ka Mey. Maanta haddii aan halkan joogno London, reer UK, waxaan anugu marka ugu horraysa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wakiilka Somaliland, jaaliyadaha reer Somaliland, waayeelka reer Somaliland oo halkan London ay tahay xundhurtii iyo goobtii laga aasaasay halgankii Somaliland lagu xoreeyey ee SNM laga aasaasay. Aad iyo aad ba, maxaanku dhahdaye, looga soo qayb galay. Dadka jaaliyadda reer UK iyo mas-uuliyiintoodaba waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna ay si wanaagsan noo soo dhoweeyeenna si gaara ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Munaasabad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo bilicdeeda leh oo maamuuskeeda leh oo, maxaanku dhahdaayey, runtii xamaasaddeeda leh oo waayeel iyo dhallinyaraba laga soo qayb galay, rag iyo haweenba laga soo qayb galay ayaa, maxaanku dhahdaye, halkan maanta la isugu yimi. Labadii tiim ee kubadda ku ciyaaray halkan ee reer Cardiff iyo reer Bristol, iyagana, maxaanku dhahdaayey, waan hambalyaynayaa. Tiimkii koobka maanta qaatayna waan hambalyaynayaa ee reer Cardiff. Reer Bristolla waxaan leenahay insha Allahu iyaguna sanadka dambe ay qaadanayaan. Gobollada oo dhan waxaan leenahay maanta reer Cardiff iyo reer Bristol baa ka soo qayb galay, intiina kalena inay tiimam samaystaan oo ay intan ka bataan na iyadana waannu rajaynaynaa. Telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee, maxaanku dhahdaayey, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa warka ka baahinayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta maxaad farxaddan ku soo kordhinaysaa, maad ka sheegaysaa shucuurtaada, Xuseenow?
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudayo dibadda, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo, iyo ictiraaf dalkeenna oo ictiraaf buuxa Ilaahay siiyo insha Allah bismillaahi kariim, oo indhaha caalamka u soo jeestaan. Waxaynu qabsannay cidna ma hiri karto, cidna rabitaanka shacbiga kama hor iman karto. Shicibka Somaliland cidna ma afduubi karto. Asalaamu calaykum.
Calan yahowda liigaha dooggiyo caddaankee lagu daray casaankii ee daliilka eebbiyo tawxiidka lagu daday, waa laguu dagaalamay, dirir baa laguu garay, doondoonistaadii maxaa duubi kuu jabay, maxaa duunyo kugu maqan, maxaa diricya kuu go'ay? Somaliland dala distooriya caddaalada dusha waad u sudhantee, inta duunka kaa neceb, inta diirka kula cola ha dumeene weligaa dawankaad maqlaysaa mayde baaldeggaagii weeyaan durbaankuye adna nala damaashaad. Calan yahow dadkaagani deeq laguuma siinine, daallinkaad ogayd baa duhur loo badheedhoo darxumaa laguu maray, waa laguu dub jirayoo geesiyaa ku dedan iil xaqa daafacaagii. Maxaa dood laguu galay, maxaa inan lahayd diib saygeedii laga dilay? Somaliland duco iyo daawo nabadeed daayinkay u magantee, inta duunka kaa neceb, inta diirka kula cola ha dumeene weligaa dawankaad maqlaysaa mayda baaldeggeedii weeyaan durbaankuye adna nala damaashad.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cabdi Cilmi Duxood. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo celebrate garaynaysa May 18. Waxaan odhan lahaa waa inaynu aad u dadaalnaa, inaynu dadaalku aynu ka sugno un maaha siyaasiyiinta amba dadka gudaha jooga. Dadaal waa inaynu samaynaa dadkeenna dibaddu oo aynu la xidhiidhnaa wasaaradaha iyo maxaanku dhahay shirkadaha waaweyn si aynu u fahansiinno waddankeenna, danteenna, iyo inaynu maalmahan oo kalena ku qabanno weeyaan meelo uu caalamku ina arkayo si aynu u muujinno waxa aynu u taagannahay iyo waxaynu u soconno. Ummadda Somalilaney, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Especially waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo marweysiya dhammaan Somaliland. Waxaan kale salaamayaa dhammaan waalidkayga iyo faamilkayga oo dhan.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Xaaji Maxamed Xaaji Cali oo maanta ka soo qayb galay xafladdan Somaliland ee dadba isku wada arkay. Markaa waxaannu leenahay xaflad khayr qabta Ilaahay ka dhigo, tii aannu ku guulaysan lahay Ilaahay noga dhigo, bashbash iyo barwaaqo tii aannu ka qaadin ka dhigo. Ictiraafna cid uguma baahnin, Ilaahay baana ictiraafay. Waxa weeye dhulkayagina waannu haysannaa, Xamar iyo waxii la jirana Ilaahay halkooda ha u baarigo. Annagu dadkan yaryar waa ka weynahay, Xamar waxay tahay baannu naqaannaa aqoonta. Markaa waxaan leenahay Ilaahay halkiina idinku khayro, annagana halkayaga Ilaahay nagu khayro. Anoo Xaaji Maxameda waxaan leeyahay war waxa weeye ictiraaf Ilaahay baa laga doonaa, qof bini aadmi ictiraafina uma hayo. Dad islaama baynu nahay. Markaa rag badan oo mas'uuliinah oo had ya jeer yidhaahda ictiraaf baynu u baahannahay, anigu waxaan qabaaba inaynaan u baahnayn. Sababto ay tahay waxa weeye dalkaagii iyo dadkaagiiba waad haysataa. Markaa ciddaad ictiraafka isu daba taagaysa waayo waa Ilaahay. Ilaahay maahaane qof kale oo bini'aadmi oo la weydiisan karaabaa iska yar. Markaa waa in Ilaahay loo soo noqdaa, waa in dad islaama baa la yahay. Markaa sidaasaan kaga baxayaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Hobala, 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 hobale. Hobala, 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 hobale. Socotay Somalilankii sugayayow. 18-ka May sumad ma looga dhigay. Ilaa Sool iyo Sanaag Saylacba isku xidhaan. Oo Silayaa soo bandhigay silicinayna baday. Burco lagu soo sejelayo la kala socdaal. Burco lagu soo sejelayo la kala socdaal. Oo socotay Somalilankii sugayayow. Aqayahan baa sajelay qalinka noogu sugay. Ilaa Sool iyo Sanaag Saylacba isku xidhaan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Anigoo ah Injineer Axmed Yuusuf Guuleed, waxaan halkan ka salaamayaa maanta ummadda reer Somaliland meel kasta oy joogaan dunida dacaladeeda, kuwa gudihii jooga iyo kuwa halkan joogaba. Halkan maanta waxaannu ku soo dhoweynay oo xaflad aan hore loo aragoon loo maqal ka dhacday North London, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi culus oo uu wato, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kale. Aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay, uguna faraxsannahay. Waxaanan ku raacsanahay inantii iiga horraysay halkan ka tidhi ictiraafka innagaa isu haynaa. Ictiraafku wuxuu keliyuu kaala maqan yahay waxa weeyaan laba wax: waa calanka oo la dhiga Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, taasooynu rajaynaynaa. Tan labaad waa dayn lagu siiyo un weeyaan, iyo IMF ta oo xooga yaro dhaqaalaha ku siisa, inta badanna dayn ku siisa. Marka innagu kol haddaan isku tashanay dhaqaalaheennii iyo waxeenniina habeennay, sidii wasiirka maaliyadduba uu maanta sheegay, waxaynu uga baahannahay taa ma jirta. Laakiin calankeennana insha Allahu adduunka halka ugu sarraysu ka gaadhi doonaa. Innagu inaynu ictiraafno, isku duubnaanno, isku kalsoonaanno, taas weyta loo baahan yahay, taas weytaynu maanta muujinnay. Aad iyo aad baanan u Soomaaliya ummadda Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka nool ku joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Cusmaan. TV-ga qarankana aad baan u salaamayaa sida sharafta leh ee uu soo gudbiyey saaka xafladdii ka socotay, maxaan ku dhaha, Hargeysa. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, waanad mahadsantihiin. Okay, mujaahidkina waa dhamaystay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haye hadde habar yar, haye magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahdaa Muna Cabdirasaaq Maxamed. Maanta waxaan halkan ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda waxaynu ku gaadhi doonaa inakoo layna ictiraafay. Dhalinyartii waddankooda aabbayaashay u soo wada dhinteen, marnaba lagama yaabo inaannu Soomaaliya ku noqonno. Halkan waxaan ka salaamayaa ayeydayda qaaliga ah, Dhool Cabdi Cumar, oo Hargeysa joogta. Waxaan leeyahay ayeyday inay maalintaa maalinteeda halkan igula qayb qaadato insha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa habarwadaagteeda qaaliga ah, Ayaan Cali Aboole, iyo saddexdeeda carruura oo gurigooda ku ciidaya maanta.
Aad baad habar u mahadsan tahay. Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahre Cabdi Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland siday u dhan yihiin. Waxaan leeyahaynaa nabadgelyo naxariisi korkiinna ha ahaato.
Maxaa dareen fariinaad gudbinaysaa?
Waxaa fariinahoon gudbinayaa, nin Ilaahay ictiraafay cidna uma baahnaa. Ictiraaf Ilaahay baynu ka hellay, ictiraafkaa Ilaahay baynu ku kalsoonnahay. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa aabbahay Cabdi Maxamuud iyo dhammaan reer Maxamuud Xasan iyo reer Maxamed Xirsi.
Aad baad u mahadsan tahay. Ahlan wasahlan. Haye muwaadinadda.
Magacayga marka hore waxaa la yidhaha Fartuun Muse Cabdilaahi. Marka hore waxaan salaamayaa TV-geenna qaranka qaaliga ah, ugu horeyna Caasha, kamaramaanka Cabdirasaaq oo inagu soo dhoweysay kamaradda. Waa idin salaamaya marka hore. Maanta runtii waa maalin qaaliya, waa maalin sharaf leh, waa maalin qiimo badan leh gudo iyo dibadda. Waxaan leeyahay Somaliland meelay joogaanba ha noolaadaan, ha waaraan. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaaliga sharafta leh, mudane Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka inoo marti ah ayaa waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaan leeyahay maanta waa maalin waa inoo magaceennu jiro, maanta waa maalin waa inoo magaceennu jiro, maanta waa maalin waa inoon mabsuud bannahay, maanta waa maalin waa inoon mabsuud bannahay, maanta waa maalin waa inoon macbuud ka sugnay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Dabaaldegii oo weli socda, waxaan halkaasi kula kulmay Nimco Degan oo iyadu ka mid ah fanaaniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxay ku darsatay imika wariyanimo. Sidaad la socotaan, barnaamijka la yidhaahdo Iiwad Sheekada ayaa waxay ka sii daysaa telefishinka Universal TV. Nimco, ku soo dhowow bal maanta xafladdan.
Waad mahadsantay Daahir, walow aad ii hoos gelisay, laakiin xafladda baaldegeenaasun baynu ku jirnay, soo mahay?
Waa tahay, bal sidaad u arkaysaa maanta dadka reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladda tan, bal maxaad maanta u malaynaysaa?
Shaqa kuma lihin. Waxaanu annagu ka soo ciyaar gudnay magaalada Birmingham, ilaa Birmingham ilaa halkan traafiga nahayay Somaliland buu ahaa. Dabeetana maanta fikir gaaraabaa ii kordhay inaynu intaa tiro leegnahay maan moodayn. Calanka uunbuu ahaa gaadhiga naga horreeya, calankuunbuu ahaa kaanu Maxaan dhahdaayey, aan maanta oo dhan meel aanu ka marna lahayn calankeennu ahaa.
Bal waxaad ka warantaa berito waxaa lagu qabanayaa tan oo kale magaalada Birmingham. Halkaa ma laga yaabaa inaad dadka ku maaweelisid adigu?
Qasab weeye, ilaa carruurtaydii baa diyaara halkaa oon dirqi iskaga reebay maanta.
Maca odaygana waa ku jiraa?
Aad iyo aad, odaygayga maba fogo sawkan.
Waa tahay, waxaan filayaa xagga dambe ayuu taagan yahay, uu isu ka qariyey. Waa tahay Raas, waxaan filayaa marka aynu aragtaan heesihiisa waa idinka jidhocooda intuu ka soo boodo markuu heesaha qaadayo halkii lagu talagalay inuu markaasi. Waa tahay, koonfeeldi baa lagu garanayay. Raas, bal adigu sideed maxaad u malaynaysaa maanta dareenkaaga?
Horta malayn ma leh, wax la malaynayo ma jirtee, waa wax aynu indhe horena inoogu caddaa, iminkana inoo cad, indhaheenoo shana. Dadkeennu dad yar maaha, Alla inama yareeyo, debad iyo gudaba waxaynu nahay milyanis, milyanis, milyanis. Marka waxa weeyaan maanta maalin ka duwan, laakiin tii salan inta lagu qabanayey waa maalin ka duwan, sababtoo ah waxaad mooddaa inaynu fiidsannay oo meel, ma garanaysaa, goob cayiman oo hawadu furan tahay. Awal meelo hoosaynu ku jiri jirnay iyo meel qarsoonoo dadku dee, ma garanaysaa, un heesi jireen, laakiin carruurtii oo maanta iyo dadkii waaweynaaba isku meel bay wada joogaan. Garoon dee wanaagsan oo caalami ahoo dee garoon kubadda cagta baynu joognaa oo London ku dhex yaalla dee.
Berita maxaad u haysaa shacbiga reer Somaliland?
Laa ilaaha illa shacbiga reer Somaliland dee waxaan ku yidhi beriya saa damiya saa kun male, waxaan ku yidhi ciiddu way isku xigaysaa.
Beri malaa sangaalaad ka soo ridaysa?
Berisoo magaaladiiba, weliba magaalada Birmingham dee berito ila ta soo ciyaar guday sida xaajadu sheegtay, taa waanu dhex joognaa, caawa waanu sii diyaar garoobaynaa, hawluhu way dhan yihiin baan ku yidhi. Marka Daahir, waad naga warhaysa isla magaaladeennii iyadoo sheekaduna watan dee.
Maydabaal degeedii waxaa dadabta loo xeeray, durbaankii oo ciyaaraha waxaa laysu daaba joojiyey, waxaa ubadka loo daadahshee debeeddaa loo keenay, dumarkiioo carruuraa waxaa debeeddaa soo dhoobay, culimmada ducaysiyo waxaa duqaydaa soo jiitay, da'yartii oo barbaartuna waxay ugu dadaalaysay, madaxdeennan doorka waxaa dabeed u soo dhoobshay, dadku meelu joogaba wuxuu ugu daamaanshaadey qarannimo inaan daafacna loo diyaar yahay.
Magaalada London waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta qiimaha iyo qaayaha ku leh qaranka reer Somaliland, maalintaasi oo ku beegan 18-ka Mey oo ah markii aynu kala soo noqonnay xornimadeennii dalkii Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Waxa aan filayaa in xafladdaasi ay tahay maanta mid aad iyo aad u qiimo badan oo si weyn loogu dabaaldegay maanta. Dadka ku nool magaalada London run ahaantii looma kala halin dabaaldegga iyo fantasiyaha xafladdaasi. Dadkii halkaasi ka soo qayb galayna xafladdaasi shucuurtooda aad iyo aad bay u heersaraysay. Waxaa ka soo qayb galay xafladdaasi wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Waxa uu u jeediyey dadweynaha ku nool dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan dadka reer Somalilandba madaxweyne ku-xigeenku khudbad qiimo iyo qaaya leh oo dhinac walba taabanaysa. Xafladdaasi waxaa iyaguna ka hadlay wufuuddii la socotay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka soo kala jeediyey hadallo qiimo iyo qaayale. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allownoo tiirise u taagnaa calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allownoo tiirise u taagnaa calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.